Madaxweynuhu waxay ahayd doorashada inuu xilligeeda ku qabtaa bay ahayd. Wixii meeshaa ka dhacay ee fashil ah, wixii meeshaa ka dhacay ee saxagasho ah, wixii meeshaa ka dhacay haddii muran siyaasadeed aan dalku u baahnayn, waxaan filayaa inay xukuumadda mas'uuliyaddeeda ay qaaday. Wax allaale waxaan kareentay ee ay muxuu ahaye nimanka odayaasha meesha iska fadhfadhiya ay ku dhawaaqeenna, rajadu way inoo dambaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nidaam darro noocaasna waxay nugu dambaynaysaa xukuumadda Kulmiye ee maanta labada sannadood loo kordhiyey.
Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo muddo kordhintii ay xildhibaanada laftarkoogu ay iyagu isku sameeyeen ee muddada 5ta sannaha ay guurtidu iskugu dartay. Xildhibaan Xuseen waxa uu si adag u dhaliilay qaabka ay golaha guurtidu u sameeyeen muddo kordhintaasi, waxaanu ka hadlay hogaaminta madaxweyne Biixi.
Runtii muddo kordhintaa shalayto golaha guurtidu ay sameeyeen aad iyo aad baan u cambaarinaya, anigu waa kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay ilaa iyo maalintii aan ololaha ku jiray kaambeenka, sideedaba mabdi'iyan anigu waxaan kasoo horjeedaa waxa la yidhaahdo muddo kordhin. Nooca doonta ha noqoto, ama golaha wakiilada ha noqoto, ama teermka madaxtooyada ha noqoto, ama ta guurtida oo 30 sannadood fadhida ha noqoto. Waxaan u arkayaa inay tahay muxuu ahaye wax dalka dib u ridaya. Waxaan u arkayaa inay tahay haddii biduna fashil, muxuu ahaye karti darro. Waxaan u arkayaa inay tahay qof shaqadii loogu qabtay ama shaqadii loogu talagalay ummadda inuu u qabtay qaranka qof ku guuldaraystay in lagu abaalmariyo muddo kale oo dheeraad ah in muxuu ahaye in muxuu ahaye loo kordhiyo. Runtii arrintaa wixii shalta meesha ka dhacay, 2 sannadood iyo bar qiyaastii ama 2 sannadood oo madaxweynaha loo kordhiyey, 5 sannadood oo ah full term guurtida ah, runtii waxa weeyaan wixii aynu iibin lahayn, wixii aynu ku naaloonaynay, wixii aynu doonaynay inaynu ummaddeena muxuu ahaye da'yarta iyo mujtamaca Somaliland oo dhanba in muxuu ahaye loogu sameeyo wax la yidhaahdo rajo wanaag iyo hami siyaasadeed wanaagsan iyo in ictiraaf dowladeed la gaadho, waxay ku tahay dibudhac bay ku tahay, waxay ku tahay guuldarro. Aad iyo aad iyo aad baan runtii anugu xildhibaan ahaan aan u cambaaraynaya, aan uguna soo horjeedaa. Wax allaale waxay ku salaysan tahay oo sharci ah, wax allaale waxay ku salaysan tahay oo sabab ah oo muxuu ahaayey ummadda la maqashiyey oo la yidhi sababtaa iyo sababtaa daraaddeed baa shantaas sannadood iyo labadaas sannadood loo kordhiyey. Saxaafaddana kamaana maqalin, ummaddana looma sheegin. Marka anugu arrintaa runtii aad baan xildhibaan uga xumaa.
Waynu ogeyno xisbiyada mucaaridka ay meel bay taagnaayeen, waxay doonayeen doorasho in la qabto 13 Nofembar. Marka loo eego go'aankii xisbiyada mucaaradka iyo go'aanka ay gaadhay golaha guurtidu, arrintani miyaanay dabka ku sii shidayn xaaladii cakirnayd ee dalka ka taagnayd?
Mar kasta oo xilli doorasho la gaadhaba dalku waxa uu galaa marxalada adagu noocan oo kale abuu galaa, waana bisillaan siyaasadeed weeye. Haddii dalka loo shaqaynayo sida ay tahay, 5ta sannadood waa xilli ku filan madaxtooyadu inay shaqo qabato. Waxay ahayd xilligii uu muranka siyaasiga dalka ka bilaabmay, waxay ahayd bishii koowaad ee January ee sanadkan bay bilaabantay, markii laga hadlay arrimaha furista ururada. Ururaduna waxay officially furmayeen 27kii bishii July ayaa guddiga doorasho, guddiga muxuu ahay diiwaangelintu ay officially ugu dhawaaqeen inay ururadu furan yihiin. Waxaan ognahay dalkana murankaas wuxuu ku bilaabmay January buu ku bilaabmay. 6 bilood oo ka horreeyey bishii toddobaad ayaa murankaasi soo soconaya, macna darro ah, wax allaale wuxuu ku salaysan yahay aana jirin. Waa ta sababtay inay xasilooni darro siyaasadeed dalka ay ka abuuranto. Waa ta sababtay inay xisbiyadii dalka ka jiray ee mucaaradka ahaa lagu muxuu ahaayey lagu haddee bidinka loogu handado in ay noqonayaan ururo. Waa ta kaliftay in shuruucdii dalka taalay iyadoo aan xilligii loogu talagalay aanay gaarin in la isku handado. Runtii arrintaas waxa weeyaan arrin ka timi madaxtooyada iyo muxuu ahaayey xukuumadda dalka maanta ka talisa. Ee wixii meeshaa ka dhacay ee fashil ah, wixii meeshaa ka dhacay ee saxagasho ah, wixii meeshaa ka dhacay haddii muran siyaasadeed aan dalku u baahnayn, waxaan filayaa inay xukuumadda mas'uuliyaddeeda ay qaaday kana mas'uul tahay baan filayaa. Waxay la tahay marka go'aankan maanta ee shalayta meesha ka dhacay ee kororsiimada ah, haddii badankiisi leeyahay, waxaa ka horreeyey muddo hore oo ay sheegeen komishinka doorashooyinku, ay yidhahdeen 9 bilood baan ku qaban karaynaa madaxtooyada doorashadeedii. Taa imika astaysan ee xisbiyada mucaaradka ah aanu doonayna inay haddii badankiisi leeyahay aanay muddadeeda dhaafin, waxa weeyaan waa taa ay komishinku cayimeen weeye. Maxaa yeelay taasaa wax official ah. Wax allaale waxaan kareentay ee ay muxuu ahaye nimanka odayaasha meesha iska fadhfadhiya ay ku dhawaaqeenna, Murankii bay sii siyaadinaysaa, waxay sii siyaadinaysaa nidaamkii aanay muxuu ahayey aanay beesha caalamku aanay inagula shaqaynaynin marnaba. Maxaa yeelay doorashooyinku keliyan ma fulino, doorashooyinku waa laynaga caawiyaa. Adduunyadu waxay naga caawisaa nidaamka dimuqraadiyaashanka laynaga caawiyaa, waxaa laynaga caawiyaa dhaqaalaha ku baxa doorashooyinka, waxaa laynaga caawiyaa haddii bidinkiisa ley maamul wanaagga. Wax alaale waxaasoo dhimi waxa ay ku yihiin dhaawac, waxay ku yihiin hagardaame, ay ku yihiin macaamilkii adduunka inaga dhexeeyey ayaa go'aankii shalay halkaa ka soo baxay uu dhaawac ku yahay. Maxaa yeelay komishinku 9 bilood bay sheegeen, guurtiduna 2 sannadood bay ku dhufatay. Aan sabab alaale iyo sabab ay muddadaa u qaadan waayeen aanay guurtidu sheegin. Marka runtii waxa weeye dabka way sii hurinaysaa, murankana way sii siyaadinaysaa weliba.
Waay mudane, aad baad u mahadsan tahay. Adigu xisbiyada mucaaridkaa ayaad ka tirsan tahay. Dad badan baa waxay u arkayeen arrintani inay xal tahay oo dalkii murankii ka jiray lagu xaliyey. Dadka odhanaya arrintani waa xal oo uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye oo isagu si weyn ugu sacabutumay muddo kororsigan, maxaad ka leedahay?
Xukuumadda maanta dhisan waxaa ka soo dhalatay xisbiga Kulmiye ayaa ka soo dhalatay. Marka xisbiga Kulmiye xukuumaddu waxay ku fashilmeen, dadkii isla fashilmay ayuunbaa isu hambalyeynaya. Maxaa yeelay 5 sannadood waa muddo aad u tiro badan weeye. Waad ogtihiin waxa weeyaan termku adduunku marka la yidhahdo term madaxtooyo, term golo wakiilo, termka waa wax fixed oo cayiman weeye. Shaqa loo dirtay iyo wax ay ballanqaadeen ayaa muugtay ay ahayd inay qabsamaan. Marka waxay la tahay waxaan ay hambalyeynayaan nimanka Kulmiye la yidhahda, dee waxun bay asturayaan un ceebtii xukuumadda ka dhacday ayaa asturayaane. Marka la eego afkaarta mujtamaca bulshada, markaad eegto Somaliland oo ay 500,000 oo dhalinyaro mutacalimiin ah oo jaamacada ka soo qalan jibiyey oo haddee bidinkiisu leeyahay muxuu ahaye waddanka jooga maanta, waxa aan hubaa inay qalbiyadoodaas aanay xasiloonay ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan ku soo koobi karaya wixii shalay bartaa ka dhacay kelmad qura oo odhanaysa musuq maasuq siyaasadeed baa dalka ka dhacay. Maxaa yeelay musuq maasuqu ka lacagta oo keliya la isku laalusho maaha. Waxaa ka mid ah marka aad wax isweydaarsataan ee madaxtooyadiina la yidhi 2 sannadood baanu ku kordhinay, iyagiina la yidhi 5 sannadood baanu idiin kordhinay, waa nooc musuq maasuqa dalkeennana hore u soo daashaday, rajo xumana ummadda gelinaya. Waxaanse aan ka codsanayaa inuu mujtamaca leeyahay rajadu way inoo dambaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nidaam darro noocaasna waxay nugu dambaynaysaa xukuumadda Kulmiye ee maanta labada sannadood loo kordhiyey. U malayn maayo wax ka dambeeya oo noocaas fali doona oo noocaasoo kale ku dhaqmi doona inay dalka ka dhacayso, ma filayo. Waynu adkaysanaynaa, barwaaqadii baraaruhu inoo dambaynayaa, nidaam xumadu way naga dhammaanaysaa. Qolooyinkaa jooga waa qolooyinkii ugu dambeeyey. Wax laala waxaynu foolxumooyin arki jirray ee kororsoomooyin ahaa, ama guurta ha noqoto ama nidaamka kale ha noqdeen, iyagaa inoogu dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa ha rajo beelina, rajada iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo baraaruhuba waa labadaa sannadood iyo wixii ka dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Samir baana lagu gaarayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaa muxuu ahay mujtamacuna ay aaminsanaadaan baan rajaynayaa.
Hogaaminta Madaxweyne Biixi sidee baad u aragta adigu?
Wallaahi sideedaba horta anugu markaan xildhibaan Xuseen hana ahaado aan ahay, ma ihi dadka ku badan muxuu ahaye media ku badan. Dadkana inaan iska dhaleeceeyo runtii muxuu ahaye ama shakhsiyaddooda ama muxuu ahaye personalitygiisa ma jecli oo laygumana baran. Waxaan se filayaa haddii dadaal uu sameeyey madaxweynuhu, gaabis fara badan fara badan baa jira, gaabis fara badan baa jira. Waxaan filayaa inaanu madaxweynuhu aanu lama odhan karayo waxba muu qaban, lama odhan karayo kartidaraa jirta. Hase yeeshee waxaan isleeyahay hagrashaa jirto oo madaxweynuhu waxay ahayd doorashada inuu xilligeeda ku qabtaa bay ahayd. Wax allaale wixii ummadda ka dhexeeya, dhaqaale iyo ciidan iyo nidaam ahaaba xukuumadda gacanta ku haysa, isagaa maamula, odaygii dalka weeye, waa head of state. Sharaf iyo wuxuu ka huway iyo ka mudan yahay dadka iyo wanaagba ka mudan yahay. Hase yeeshee wixii January ka dambeeyey, macaamilka iyo waxyaabaha say wax u soconayaan, waxaan filayaa in uu wixii looga baahnaa inaanu fulin baan filayaa. Waxyaabaha cariyey ama taataabtay ama muxuu ahayey sare u qaaday muranka siyaasadeedna waxaan filayaa odaygu inuu number one ka yahay. Been ka sheegi maayo, maxaa yeelay January Berbere isagoo jooga madaxweynuhu oo nidaam meel kubadaho muxuu ahaye garoonka kubadda Berbere jooga ayuu wuxuu madaxweynuhu yidhi way furan yihiin ururadu bishii koowaad January ee sanadkan. Murankii maalintaa halkaa ka bilaabmay ilaa maalinka maanta waa kaa soconaya. Marka waxaan jeclahay dee waxa weeyaan madax meel ka sarreeyo soo la salaaxaa ma jirto. Intaa isaga u dhaafi maayo odayga. Hase yeeshee dhaliilo way jiraan iyo gaabis iyo wax la yidhaahdo inaanay wixii la filayey aanay xukuumadda qaban.
Cali Wacays, Telefishinka Sahan, Hargeysa.